Waxaan leeyahay ninkaasi wuu dhaqan yahay, waa barwaaqaysan yahay, meel buu degan yahay, guryaha ku qoran, sharci Norwegianuu leeyahay, dukaamuu leeyahay, meeshaasuu ka ganacsadaa. Waxaan leenahay gabadha Soomaaliyeed oo muslimadda ah oo walaasheena oo dayacan oo aad ilmaheeda ku silcinaysid, Ilaahay sida aad u silcisay kuu silci, silic u dhimo Ilaahay idankii aakhiriya adduunba. Nooca aa u silcisay mid ka badan baan Ilaahay kaaga barinay inaad martid, maadaama aad hooyo Soomaaliyeed. Ma aha waxaan ka hadlayaa gabar, waa hooyo. Eeg, waa hooyo Soomaaliyeed weeye, waa hooyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Rabbi, idinkuna aamiin ii dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaan idiin wadaa war aad iyo aad xasaasi u ah, arrin naxdin leh, murugo leh. Dhibaatada waayadan jirtaa waxay tahay in maanta gabdhihii Soomaaliyeed oo ahaa, ma garanaysayey, innaga indheheennii iyo sharaftii ragga Soomaaliyeed iyo qiimihii ay ku tiirsanaayeen, in maaragtay iyagoo hilib ceeriina daafaha caalamka midba gooni lagu cunayo oo dhibaato loo geysanayo, oo ay weliba u geysanayaan dad, ma garanaysayey, sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ama daafaha caalamka laga yaqaan inta Soomaalidu joogto, in ay iyaguna dhibaatada kusii tiigtiigsanayaan meeshii ay wax uga qaban lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa gabar walaasheena oo ku dhibaataysan Giriiga oo uu nin Soomaaliyeed uu dhibaato u geystay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato ayaa waayadan la darastay. Ayaan waxaan rabnaa in aan waraysi la yeelano oo murugada la qaybsano, wixii aan u qaban karnana insha Allahu tacaala aynu la qabanno. Marka bal iyadii ayaan waraysi la yeelanaya, haddana toos ayay khadka ugu jirtaa. Waxaan rabaa inaan waraysto. Asalaamu calaykum walaalkaaha, may maqlaysaa?
Haa walaal macaan, waan ku maqlaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaa ku maqlaya walaal, waa mahadsan tahay 100%. Waxaa ku maqlaya asxaabta Laakaha Media Pro ku xiran oo dhan ayaa ku maqlaya. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa yaa walaal.
Adaa mudan. Adaa mudan abtoon.
Ha, waxaan rabnaa walaale insha Allahu bal cabashadaada iyo waxa aad ka cabanaysid iyo dhibaatada kugu haysata Giriiga iyo qofka ku dulmiyey aad ka cabanaysid ama nimanka ku dulmiyey aad ka cabanaysid inaad insha Allahu bal soo bandhigtid.
Waxaan bandhigayaa, ani magacayga Kaahaa lay dhahaa, waxaan joogaa wadanka Giriiga, khaasatan Atiino, xaafadda Aqarnuun ayaan deganahay.
Macnaha Atino waa Atanis, xaafadda Akhirnuun.
Marka walaal ani Haa, xaafadda Aqarnuun Atanisaa deganahay, wadanka Giriiga caasimadiisa koowaad, caasimadiisa Atiinaa deganahay. Walaal ani waxaan ka cabanayaa, ani gabar yar oo iska tahriibeysaan ahaa, ka bacdi koley calafkiiyo nasiibkuna Allahu aclam, qofka ibni aadanka meeluu ku dambeysiinayo. Ninkan waa isbaranay, daacadu iiga iska dhigay, wuu ii sheekeeyey, ka bacdi waa isguursanay. Haddaan isguursanay 2 usbuuc ka bacdi ani xaamilaa noqday. Xaamilkiiyaan aada ugu xanuunsaday. Markaan xanuunsaday dhaktar xataa.
Walaal aan kaa dhex galo, ninkaasi magaciis oo saddexan ma noo sheegi kartaa?
Ninkaa waxaa la dhahaa Cabdicasiis Xaaji Catoosh. Waxay walaalo yihiin ninka weriyaha Nairobi ka ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh la dhahaa walaalkiis
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada.
oo da'dii ka weyneed waaye ninkan hadda Cabdicasiis Xaaji Catoosh, wuxuuna joogaa wadanka Giriiga, Atina, Athens.
Waa gartay.
Marka ninkii ani uuraan yeeshay, uurkii ka bacdi waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ilaa iyo aan ka dhalaayo waan bararay. Bararkii ilaa heer wuxuu gaaray inaan dhiikar qaado, wadnihii i bararo, jirkoo dhan i bararo. Ka bacdi ani operation aan ku dhalay. Operation markaan ku dhalay, 7dii fiidnimaan dhalay, ilaa 12kii, 1dii habeennimo ayaan suubsanaa inaan wiil dhalay, inaan gabar dhalay ma kala ogeen. Anigoo saas ayuu haddana intaan koomaha ku jiray ayuu ilmihii naa kala magaceeda uu ku qoray. Ma fahantay?
Og og.
Warqad kalo warqad kale oo gabarileeda uu soo qaaday ayuu ku qoray naagtii magaceeda.
Adigu markaa warqad miyaa haysatay lagugu qori karay?
May, anu wax sharci ma haysanin, laakiin haddii oo Markaa faraha aan dhigan lahaa intaan marka operationka ani la iisii waday iskama aanan warheynin, waan suubsanaa. Marka haddii faraha anoo suubsan xataa la ii dhigi lahaa, yacni magacayga waan ku dhali lahaa. Isagaa warqad kale u keenay, sidaa awgeed warqadii naagta ku qoray, hadda weli ilmihiina saasuu naagta kale ugu qoran yahay.
Oo ilmahaagii adigu aad dhashay wuxuu ku qoran yahay qof kale?
Haa, naag kale magaceeduu ku qoran yahay oo kombyuutarka ugu jiro. Marka kabacdi
Maadaama aad ahayd qof tahriib kusoo gashay oo waddankaa fara ayan kaa oolin, wax dukumiintiyana aadan haysan.
Haa, dukumentina ma haysanin. Dhowr mar baan ku noqnoqday, waxay igu dhaheen uurkaaga cadaynkeen, kombyuutar isa soo saaray, sawirkii baan u geeyey. Waxay igu dhaheen meeqa bilood baa tahay? Waxaan ku dhahay wax yar baa iiga dhiman intaan dhali lahaa. Goormaad matalan aa dhaliyay igu dhaheen. Adu bisha sagaalaad, bishan bisheeda ay ahayd, waxaan ku dhahay 20-keeda, mumkin 25-teedaan dhaliyaan dhahay. Marka kabacdi waxay igu dhaheen markaad dhashid soo noqo. Waxaan ku dhahay maxaan ku dhalaa, wax dukumiinti ma haysto, warqada ma haysto, wax caddayn ah maba hayste, maxaan ku dhalaa baan ku dhahay. Warqada deganaanshaha isiiyo. Waxaad ku dhali ma garanayna, orod soo dhal adoo ilmahaaga wata noo imaw bay igu dhaheen. Kabacdi aan dukumiinti warqadaha deganaanshaha ku siinayna ee gariigiyaanka.
Waa gartay.
Markaa ka bacdi anoon dhakhtarkii markaan tagay, ano waxaan u tagay inaan isu soo jeegareeyo inta ii dhiman, inta aan ahay, xanuunkayga, dhiigayga, waxaa inaan isu soo jeegareeyaa rabay. Isla markii irbadaa laigu muday, filibooyinaa la isu rakaniinaa la isiiyo, koraa laga geeyey, waxba laigu dhuftay ba, maxaan ku dhahay, miiskiyaa la isaaray, operationaan galay, operationkiina dhiigaa la igu shubay, waan kasoo noqon waayey. Suuxdintii 6 7-dii fiidnimo ilaa 12-kii kow, ilaa 12-kii barkii 1-dii habeenimo wax yar dhiman ayaan soo nuuxsaday. Adi koomaan galay, waan ku xanuunsaday muddo 2 usbuuc iyo bar ku dhowaad ayaan ani dhakhtarka ku jiray oo barar iyo dhiiguna igu kacsanaa, labadii dhiige dhiigii la igu shubay kaygii iskhilaafay, aan bararay, jirku i xanuunay oo dhammaan xubnahoo dhan aan ka bararay, wejigayga xataa qofka i garanayay uu i garan waayo markaa barar awgeed. Marka ilmihiina sidii ugu qoray, marka hore lacag yaroon u dhiibtay waxaan ku dhahay markaan 2 usbuuc 3 usbuuc joogay ayaa waxaan ku dhahay maadaama wadankan uusan sharci fiicanna lahayn, deganaansho fiicanna aan laga helaynin, lacagtii aan kuu dhiibtay aniga ilmahayga igu amba bixi baan ku dhahay.
Waa gartay.
Marka waayahay buu igu yiri, mudduu imadadaaliyey. Habeen kasta waa
Eeg, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Lacagta isaga goormaad lacagta u dhiibatay? Lacagtu intee ahayd camal?
Lacagta 3000 iyo waxay ahayd 100 yuuro ay ahayd, 3100 yuuro ay ahayd. Reerkaygaa iisoo diray, waxay igu dhaheen haddaad baasaboor heshid inaad yacni baasaboorka ku iibsatid oo aad kusii ambabaxdid. Kabacdina ani markaan isaga isbaranay, qof aan madaxaygii nafsadaydii ku aaminay, waxaan isdhahay maabad intaad meelaha kale aad dhigi laheed oo lagu dhihi lahaa hebel wuu maqan yahay, ninkaa lacagta u dhigto wuu maqan yahay, dee ninkan Ilaahay wax idinku isku daree madaxaaga aabad ku aamintay biyo jirkaagii nafsadaada maad u dhiibatina isdhahay. Lacagtii meelay taalay, nin oo la dhahayo markaa wuu baxsanaya ayay lacagta taalay, ninkii aan kasoo qaaday isagaan u dhiibay lacagta.
Marka isagu waa marka ninkaagiibuu ahaa, laakiin wax macnaha meesha ma wuxuu isagu ma deganaanshu ku haystaa, muxuu ku haystaa, noocee ugu nool yahay meesha?
Ani wuxuu igu dhahay sharciyaan ku haystaa meeshan, Norwayna sharci baan ka haystaa buu igu yiri. Dukaanna wuu leeyahay, guryaha tahriibtana wuu sii kireeyaa, intuu guri soo kireeyo ayuu haddana dadka tahriibta kasii kireeyaa. Adi dhowr guri buu leeyahay.
Waa gartay, oo isaga magaciisa ku qoran?
Aha, magaciisa iyo magacyo kaleu ku kala qoraa oo dad kale ay leeyihiin, ay shiraaka ku yihiin, iyo qaar uu isaga khaas u leeyahay. Marka guryahaasuu sii kireeyaa, halkaasuu marka uu saasuu hadda ganacsado ku yahay, meelahaasuu kasoo adeegay ka Holland iyo Denmark iyo wadamadaasuu kasoo adeegtaa. Gariigu adi wixii dhar ee kareemaan waxaas uu ku gadgadaa, uu joogaa, uu degan yahay.
Oo dukaan Ma dukaan buu ku leeyahay marka?
Haa, dukaan buu ku leeyahay Gariiga magaalada.
Okay. Okay, waayahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo walaal, xaggaad deganeed adigu? Ma guri uu leeyahay baad deganeyd markii aad uurka yeelanaysay iyo intii aad uurka lahayd iyo bal xaggaad ku noolayd?
Ani ismehersanay waxaan deganaa oo aan isbaranaynay, waxaan deganaa guri uu isagu kiraystay, uu dadka tahriibta kasii kireeyey. Aan annaga oo 35 qof eh ayaan deganeen. Marka hal qol baan annagoo afar gabdhoode ayaan ku deganeen hal qol.
Waa gartay.
Marka halkaasaan isku baranay, halkaasaan isku mehersanay. Markaan uurka yeeshay oo mar dambe uu guri kireeyey, gurigii baan degnay. Ka bacdina gabdhaha laba qol buu ahaa, qolla anaa degay, qolla gabdhaha soo degoo deganaa.
Waa gartay. Isaga reer kale iyo miyaa u degan meesha oo mise adiga keliya markaa xaaskiisa ahaayo meesha ku qabay?
Anugu wax reera kuma aanan maqal oo wadankan u joogo, laakiin waxaa maqlay Soomaaliya ay ciyaal u jiraan. Haddaan wareystayna 100 af uu ii sheegay, mar waan furo, waa kala tagnay, mar waa isqabnaa. Ciyaalka maxaan ku dhahay, mar anaa wada dhalo i dhahay, mar wuxuu i dhahay waa naagta waan la guursaday wiiliya gab. Markaan adi fahmi waayaan waaba iska dhaafayba, yani maba kusii mashquulinba.
Okay. Marka sidaa daraaddeed marka aad guriga deganaydeen, macnaha ma wuxuu ahaadee nin gurigiisa yimaado oo habeen walba gurigiisa usoo hoyda, mise nin wuxuu iska ahaa inta gabar tahriiba iska hela iska guursaday oo marmar soo yimaada xaafadda?
Walaa gurigu wuu imaan jiray, laakiin wax wada hadale oo sidii nin iyo naag isqabo oo wada sheekaysi nagama dhexeynin. Kalmateen haddaan dhaha, ilaan anu wadankan inaan dego mabanaan ku heshiinin. Markii hore xataa inaan degaano wadanka kumanaan heshiinin. Wuxuu markii horeon isguursanaynay wuxuu igu yiri waa ismehersanaynaa, ka bacdina waan ku diri buu igu yiri. Markaan ismehersanoon idir ku dhahayna uurkiyaa igu soo baxay. Wuxuu yiri ilaa 3 bilood ilmaha ku adkaada diyaaradda haddaa fuusha. Anna dee weligay guur ma soo marin, naag ama lasoo guursaday ama la furayn anu weligay ma arkin, waayo waxaa iska ahaa gabar yar oo iska tahriibe oo meesha ku cusbeedna waan ahaa, yacni dadna ma wareysanin. Wadankaas ani Sacuudi Carabiyaan muddo joogay. Markaan muddo joogay oo aan ka shaqayn jiray, kabacdina waxaa imaaday wadanka Jigjigaan imaaday. Jigjiga haddaan imaadeen baasbooraan kasoo qaaday, Turkigaa imaaday, intaasaa ku imaaday. Wax reer isfur iyo nin iyo naag isguursaday iyo naag uurayo anu weligay yacni dadkaa intaan ama wareystay ama la iiga sheekeeyay maanan maqal. Kabacdi adi markaa uurkii wuxuu igu dhahay ilmaha wuu kaa soo dhici haddaa diyaar.
Macnaha ma aanan arag baa ka wadaa.
Haa, marka wuxuu igu dhahay haddaad adoo uura fuushid oo ilmaha aan ku adkaanin ilaa ilmaha uu ka dhaqaaqayo 4 bilood 5 bilood uu gaarayo, hadhow ilmaha uu kaasoo dhacaya, 3 bilood ha gaara, 4 bilood ha gaara, sidii oo adiga igu madadaaliya. Marka ani uurkii isku arkayna aadaa u xanuunsaday, 3 bilood waan jiifay, hataa albaabka maanan soo bixi jirin. Wax alla waxaan cabo waxaan cuno waa soo matagi jiray, waa xanuunsana, halkaasaan iska jiifi jiray.
Waa gartay.
Kabacdina markaan haddana uurkii 4 bilood markaan gaaraa waxaan ku dhahay haye lacagtii u soo ima taala idir baan ku dhahay, lacagtayda igu dir oo inaan waddamada kale sharci iyo yacni meel fiican oo deganaan deganaansho ka helo. Marka adi kabacdina suu ii dhahay waan kuu diri.
Waa gar
4 bilood markaan gaaray waan bararay, ilaa 9 bilood intaan ka dhalayo oo dhan waan bararsanaa, jirka kulli lugaha jismiga oo dhan baan ka bararay.
Waa gartay.
Marka kabacdina adi markaan dhalay oo guriga la i keenay oon 2 isbuuc 3 isbuuc aan joogay ayaa waxaan dhahay amba bixi oo wadankan iga amba bixi, maadaama ilmihii aan dhalay aanan sharci uusan lahayn, anigana aan wadanka sharci ku lahayn, amba bixi aan ku dhahay. Kabacdi wuxuu igu yiri waan amba bixi, waan ku amba bixi siduu ii dhahayay. Kabacdi adi maxaan ku dhahay halkii wuu iska kay iloobay. Haddana waan ku celceliyey iyo amba bixiyaan dhahay, wuu diiday. Xataa dukaanka horteeda qofkii yaqaanaa yaqaana intuu i qabtay ayuu igu garaacay. Wiilal badan oo Soomaali ayaa maxaan ku dhahay markhaati ahayd. Waxaa la dhahay gabadha hadda dhakhtarka kasoo baxday ee operationka maxaa u garaace, way edeb daran tahay, akhlaaq malaysaan waayo igu dhahay. Adi wiilashii Soomaaliyeedba banaanka iga qaaday, guriga igeeyeen. Kabacdi anigana umulaa iska ahaa, bil maanan gaarin markaa umulaan iska ahaa, operationna waan ahaa, qof dhakhtarka intaasoo maalmood ku jirayna waan ahaa, nafaqana kama helin. Kabacdi lacagtiyaan isku murano, waxaan ku dhahay lacag ama ii dir ama igu dir baan ku dhahay, ama reerkii u celi ama ii dir baan ku dhahay, waddankan iga amba bixi. Kabacdi markaan odayaal Soomaaliyeed u yeedhay ayaa wuxuu yidhi anigaba guri baan dhigay, reerkooda lacagga baatiyaan u diray, alaabaan dhigay, waxaaba soo lacag ma ahayn.
Marka lacagtii aniga oo reerkayaga ay iisoo direen ayuu u xisaabsaday lacagtii uu ani iga bixiyeyba.
Okay, marka lacagtii, dhaqaalihii isagu yaradka iyo gabaatigii iyo wixii uu diray oo reerkiina uu u diray ayuu wuxuu ka dhigay tii ay adiga kuugu soo direen inaad Yurub ku geshid.
Haa, tii uu ka dhigay. Markii la weydiiyo oo lagu dhahay Soomaalida saan ma aha dhaqankeeda, ee lacagtaada adiga reerkooda u dirta gabadha waa sooriyo, waa wax adiga kaa socda, waa wax adiga sharaf kuu ah, ee waxaas iska dhaafee gabadha xaqeeda si markii la dhahay oo lagu qayliyeyna wuxuu dhahay waan bixine. Bil buu qabsaday, bishii wuu bixin waaye. 3 bilood buu qabsaday, bishii haddana saddexdii bilood wuu bixin waaye. Ka bacdi haddana Ramadaanaa soo galay, waa iska aamusay. Haddana sidii markii ka bacdi uuraan yeeshay, Ilaahay amarkiisa.
Macnaha waad heshiiseen miya? Uurka aa yeelatay ma isagaa u yeelatay ma cid kale miyaa heshiiseen?
Wallaahi maanan heshiinin oo yacni laba qof oo yacni heshiis ka dhexeeyo oo sidii reernimo isku fiican maanan ahayn, laakiin waxaan nafsadayda waxaan iska dhaadhiciyey adoo ilmo yar wato oo haddana operatione oo guri tahriiba ma tagi kartid, bal intuu kaa amba bixinayo ama uu lacagtaadi farta kaa saarayo uu ku diraayo iska joog guriga unba iga ahayd.
Ha, marka xoogaa baad la heshiisay wey.
Aa, markaa ka bacdi haddana uuraan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay waxaan ku dhahay idir idir idir, waan kari waayey. Walaalkiis baan u sheegay, Cabdirasaaq Xaaji Cadoosh baan u sheegay. Markaan u sheegay wuu soo wacay, wuxuu yidhi gabadha maad lacagteeda siisid, waan bixin buu yidhi. Galab galbaha ka midaan isdagaalay. Haddana ka bacdi wuxuu igu yidhi cunugaaga soo qaado, gurigayga iisoo dhaaf. Marka waxaan ku dhahay cunuga haddaan soo qaado ani 29 ruux oo tahriiba dhexdooda ma tegi karee, seen yeelaa baan ku dhahay. Wuxuu yidhi cunuga intaad qabatid oo dhegta qabatid balakoonka ka tuur buu igu yidhi. Dabaqa afraad baanan deganin. Marka waxaan dhahay ani ilmo aan dhalay oo la igu soo jirjiroon operation ku dhalay intaan dhegta qabta balakoonka ma ka tuuri karee, adiga intaad dhegta qabatid balakoonka ka tuur baan ku dhahay.
Waa gartay.
Balakoonka ka tuur baan ku dhahay. Kabacdi wuxuu yidhi maxaan ku dhahay, wuu iga aamusay. Ilmihii aan kasoo tagay, ilmihii mar alla markaan kasoo tagay ayuu kaniisadda wacay, magaciisa oo saddexan uu sheegay, magaca hooyada uu markaa ku quruu sheegay, kaniisaduu ka duugaangeliyey. Waxa lagu yidhi waan soo waceyna annagaa ilmahaas kaasoo doonanayna kaniisadii.
Oo ilmaha in la qaato.
Ilmaha haa, inuu kaniisada geeyo uu ka duugaangeliyo. Waxay ku dhahan annagaa kaasoo doonanayna dadkii kaniisadda.
Waa gartay.
Marka ka bacdi wiilal Soomaaliyeed baa maqlay, sidii bay cunuga iigu keeneen. Markay ii keeneenna wiil khayr Allaha siiye Soomaaliyeed ayaa gurigiisii igeeyey. Cunugiina saddexdii habeennimaa la ii keenay. Waxaa la igu yidhi bal inta xal laga helaayo bal gurigan iska joog adi. Dhowr maalmood ka bacdina odayaal baan u diray, waxaan ku dhahay ninkan xaqaygii iyo xuquuqdaydii hala iiga qaado, waayo mar buu i garaacay, mar labaad buu i garaacay, waxba maxaan ku dhahayay, waxba soo wadi wax dhaqaneed ma rabe. Waxaan ku dhahay ninkaas xaqayga hala iiga qaado. Kabacdi odayaashii baa u tagay, wuxuu yidhi ani naagtan danka mali, warqadaydii buu soo dhiibay, warqadaydaa soo dhiibay, meher lama socdo, lacagtaydii kuma jirto, masaariif cunug ma laha, guri ijaar ma laha, waxba ma laha. Warqadii oo qalalan nimankii usoo dhiibay, nimankii aa ii yimaaday, waxay ugu dhaheen ninkii saan buu yidhi, maxaan ku sameynaa? Waayo waxaan ku dhahay Ilaaha ka badan, hadduu saas yiri oo xaqaygii oo dhan uu dafiray iska dhaafaan ku dhawaan. Iska aamusay. Wiil Soomaaliyeed baan ku calaan calay, wuxuu igu yidhi anaa inta kaa dhoofinaya. Baasaboor shabahu ii keenay. Markuu baasaboorkii ii keenay ayuu wuxuu igu yidhi cunuga intaad dadku ammaansatid isagana wax waa loo hele. Wuxuu yidhi baasaboorkaygaan kugu kaxeen. Ninkii intuu maqlay Soomaaliduna badanaa Atiino xaafadaha Qarnuun la Athens xaafadaha Qarnuun la dhahay badanaa ay wada degan yihiin. Ninkii intuu soo wuxuu ku yidhi haddii aad naagtaas kaxeysid buu ku yidhi intaan ilmaha yar qaado oo aan boolis ka geeyo ayaa waxaan ku dhihi ilmaha yar hooyadiis muqalaskaasa dhoofiye, sidaasaan kugu dacweyn waana ku xiri buu ku yidhi. Intuu soo wacay muqalaskii markuu u hanjabay khalaas, wuxuu yidhi walaalay ani inaan god ku dhaca ma rabi ee ninkaa meel iska soo saar. Kabacdi booliskaan u tagay, waan dacaweeyey. Markaan dacaweeyey waa la xiray. 2 maalin markuu xirnaa looyarkiisi yaa u yimaaday, wuxuu ku yidhi ninka nin ganacsado waaye, ma xirnaanayo, sidaa awgeed waa la soo daayay. Mar alle markii lasoo daayay bishii toddobaad 29-keeda ayaan maxkamadda lahayn. Ani naag looyaraday wiila Soomaaliyeed ii qabteen.
Naagtii looyarada waxay igu tiri 1800 oo yuuro keen. Waayo mar alla markaan hadlayo rasiidka la goynayo waa lacag, 1800 oo yuuro keen bay igu tiri. Anna 1800 dhaafe, 100 yuuro xataa keen hadday dhahta maba awoodinba.
Waa gartay.
Markaa ka bacday naagtii looyarad markaysaa igu dhahday, waxaan ku dhahay anu wax lacaga ma awoodo. Wiilashii aa isku daya inay lacag aruuriyaan, marka wiilashiina waa iskaga gaabsadeen. Ka bacdi naagtii looyarada ay soo wacday, waxay igu tiri 29-ka bishan ayaa maxkamad laleeyahay ee lacagtii ma keene. Waxaan ku dhahay anu wax lacaga ma awoodo. Naagtii looyarada maxkamadii mayna imaanin. Waxa tagay, waxa maxkamadda la geeyey isagii iyo looyarkiisiyaa maxkamadii tagay. Waxay dhaheen naagtii way xanuunsan tahay. Maxkamadiina 2 bilood baa lagu soo dhuftay inaa naagta xanuunsan la baxnaaniyo, kabacdi maxkamadda la wada yimaado. Labadii bilood markay hadda dhammaatay, haddana ay soo wacday naagtii, waxay igu tiri ma kuu howlgalaa, 1800 oo yuuro ma keene, cunugaagana waan kugu soo wareejin, ninka xaqiisana waan kaaga qaad. Waxaan dhahay ani 1800 iska dhaafe, xataa nus yuuro aan biyo ku gata mada awoodaan ku dhahay, inteen ka keenaa 1800 oo yuuro?
Okay walaal, waxaan ku weydiinaya hadda cunuga yaa haya?
Cunuga habeen dhaweeto wuu iga matagay, hergebaa ku dhacay, wuu xanuunsaday, wuu matagay, wuu sakaraaday. Farmasii baan u tagay. Markaan farmasiiga u tagay waxaan ku dhahay sharoobo oo qandhada ka damisa ama mataga ka joojiso iigu qoro isiiyo. Waxay igu dhaheen dhakhtar hebel tag, dhakhtarka markaad tagtid cunuga feeraha laga baari, dhiiggiisa, waxa caafimaadka oo dhan aa laga baari, kabacdi dawada laguu soo qor ayaa lagu siin karaa. Ilma aan sanad gaarin annaga ma daweyn karna ay igu dhaheen. Kabacdi cunugii 9 saac oo habeennimo meesha kiniisadda Akhirnuun la dhaha anoo la fadhiyo ayaan 9 saac oo habeennimo waagi markuu bere ayaan isaga u geeyey cunugii, oo waxaan ku dhahay cunugii waasaan waayo, biil ma dhiibaayo, guri ima ijaarin. Walaalkiis Cabdirasaaq waan la hadlay, waxaan ku dhahay walaalkaasaanu igu sameeyey, guri iima ijaarin, masaariiftaydii wuu diiday inuu bixiyo, ilmo kale uur baan leeyahay, meherkaygii wuu diiday, lacagtaydii wuu diiday inuu bixiyo. Cabdirasaaq Xaaji Cadooshna mar alla markaan la hadlay isagana block buu isoo saaray.
Oo blog Facebooka miyaa?
WhatsAppkan ka haya, lambarka WhatsAppka iyo lambarka caadiga ee callkan ka wacay busy uu isoo saaray, WhatsAppkan ka wacay block uu isoo saaray haddana.
Waa gartay. Marka hadda ilmihii yarka ahaa xaggee ku dambeeyey?
Ilmihii yaraa habeen dhaweetaan qaaday, isagaan u geeye, waayo ani ilmo igu dul xanuunsanaya, anigana 7 bilood baanahay. Hal firaash oo tahriibi ay gabara iiga kacday, halkaa firaashkaan cunuga ku dul celcelinayo intuu caafimaad ka qabay. Ilma habeenen dharaar shubmaayo oo maxaan ku dhahaye matagaayo oo sakaraadayo, haddana waqti kuleelaa lagu jiraa oo saas gogosha u dul cararayo oo meel qabow raadinayo. Baati intaan qooyo ayaan u gogli, baatigii markuu haddana qalala ayaan ku dulgembinaya, waan ku rogrogi. Kabacdi ada ilmihii habeen dhawitaan u geeya ayaan dhexdaas.
Isaga ayaa haya miya hadda ilmihii?
Isagaan u geeya haa. Ma hadda daraadaan u tagay ilmihii isagoo lugta ka xiran baan u tagay. Maxaa lugta looga xiray markaan dhahayna, cunugu wuu guurguuran oo kaba wuu cunaya, sidaa awgeed baa lugta looga xiraa laigu yiri.
Xaggee buu joogaa marka oo lugta kaga xiran yahay?
Guriguu jooga, gurigiisuu joogaa.
Okay, ma kii aa awal deganayd baa gurigaasi mise waa mid kale?
May, waa kii aan awal degana.
Okay, marka waxa weeye waxaan horta Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay maaragtay kaaga boogadhayo, waana masiibo jirta weeye. Laakiin walaal, hadda waad kala tagteen soo ma?
Haa, hadda mar hore uu isoo furay, mar horaan kala tagna, mar hore uu isoo furay, warqadayda uu soo dhiibay.
Aad iyo aad. Marka walaal waxa weeye horta Cabdisaaq inuu saa yeela ma ahayn. Adigana waxa weeye hadda uun waxa kuu dhiman maxkamaddu waxa ay kala xukuminaysaa waa adiga xaqaad ku leedahay miya oo aad sheegatay, mise waa ilmaha iyo waad isku
Ani maxkamadda waxaa waaye ilmihii iguma qoro. Naagtii looyarada ee maxkamadda inay tagto oo intay isoo wacdaayo maxkamadii baan berri tagaynaa, intay ballamis aan wada tegi lahayn, lacag ay igu xujeysay 1800 oo yuuro keen bay igu tiri. Anna 1800 oo yuuro ma awoodo.
Macnaha si ilmaha lagugu qoro.
Si ilmaha la iigu soo wareejiyo, waxay tiri ninkana xaqaaga aan kaaga qaaday igu tiri, 1800 oo yuurona ma awoodo aniga.
Marka jaaniska uu Cabdicasiis Xaaji Catoosh haystaa waxa weeye adiga oo bilaa sharci meesha ku ah, lacagta maxkamadda oo 1800 oo yuurona aan iska bixin karin.
Haa, ma awoodo. Maanta haddaan dhaho looyaraan qabsada, looyariinta qof kasta oo Giriiga soo mara weydii. Wiilasha yaryar inta meelaha xadiiqooyinka laga aruuriyo oo sijinka la geeyo ayaa waxaa la dhahaa waxaad jaanis haysatay inaad looyar la hadashid. Looyarkaana 500, 600 oo yuuro lagu soo wada daaya. Qof kasta oo Atiina joogo oo Giriiga joogo haddaad soo wacdid, waad maxaan ku dhahay, wuu kuu sheegi karaa looyar kasta oo Giriiga joogo inuu lacag yahay.
Okay.
Markaan 1800 oo yuuro keen markay igu tiri, ma awoodaan ku dhahay 1800 oo yuuro. Jimcihii hadda laba jimco ka hor maxkamadaa lalahaa, way soo wacday, ma kugu howlgalaa, lacagtii ma keeniya igu tiri, ma awoodaan ku dhaha, ama howlgal ama daa. Waayo kowba markii maxkamadda ani aan soo dacweynay ninkan inaan meerkayga iyo xaqayga iyo lacagtu iga cuna iyo ilmahan masaariiftiisa meelna iiga saaray aheyd, looyarkiisaa soo daayay, xaqii xuquuqoo la iiga qaadanay male, banaankaasuu iska socdaa.
Okay, marka
Habeen dhaweeta waan xanuunsaday, waan dhiig baxay, ilmihii baa dhaqaaq waayey. Wiilaa u tagay, wuxuu yidhi xataa tagsi raac keen buu ku yidhi, aan gabadha dhakhtarka ku geene. Ani naagtaas wax xaq iyo xuquuq ay igu leedahay shaqo kuma lihi buu yidhi. Wiilkii intuu soo aflagaadayo wejiga candhuuf kaga soo tufo albaabka uu albaabka kasoo kala tuuray.
Okay, hadda bulshada Soomaaliyeed way ku maqlaysaa. Lambarkaaga ma ogoshahay inaanu meesha soo saarno oo ciddii ku caawinaysaa? Gabar Soomaaliyeed baa tahay oo dhiban oo meesha ku dhiban, caafimaad u baahan, wax sharciga aan ku lahayn, runtii in la kaalmeeyana u baahan. Lambarkaaga inaan meesha kusoo qorno oo ciddii ku kaalmaynaysaa ay ku kaalmayso, taa diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waanu ani qof alla qofkii Soomaali Maxamed wax alla wuxuu ii awooday ugu soo taakuleenayo.
Si macnaha ilmahaagaas yarka ah aad xaqiisa u heshid. Laakiin waxaan ku weydiinaya walaal, Giriiga hadda inay fara kaa dhigaan ma ogola miyaa?
Giriiga ani fara waa iga dhigeen, warqad yaroo waxa la isiiyey oo deganaanshaha markaan cunuga soo dhalay oo aan markaan dhalay waxa laigu yiri bisha 10aad 8deeda imaaw. Ani dhakhtar baan ku jiray, waxaan ku dhahay waan xanuunsaday, sidaa awgeed baan ballantii aad ii qabateen aan u dabamaray. Waxay igu dhaheen warqadihii operationka keen bay igu dhaheen. Warqadihii operationka markaan u geeyeyna waxay igu dhaheen sanadkan cusub bishii koowaad 21diisa warqad yaroo deganaansho ay soo siiyeen. Cunugaygana aaway warqadiisa markay dhaheen, markaan ku dhahay cunugayga aaway warqadiisii deganaanshaha markaan ku dhahayna waxay ugu dhaheen ilmo Giriig ku dhashay waaye, dowladda hoose tag warqadiisii dhalashada kasoo qaad. Bacdeen waxay ugu dhaheen waan kugu qoreynaa. Markaan dowladii hoosena tagay waxay ugu dhaheen ilmahan adi maba aad dhalin, magacaaga ma ku qorno, adigana magacaasaa lagu dhahaa, naagta ku qoranna magacaasaa la dhahaa. Wiil waxaan ka haystay turjubaane, wiilkiiyaan 30 yuuro siiyey, waan u tagay, waan ku noqday, waxaan ku dhahay kaale ii turjum. Wuu u tagay, wuxuu ku yidhi arrinta saasay ku dhacday, saasaa lagu qoray. Waxay ugu dhaheen looyar u qabso, looyar u qabso. Looyarkii markaan weydiiyeen waxaa la igu yiri waa 600 oo yuuro. 600-dii oo yuuro markaan ku dhahay isaga ilmaha igu qor oo igu soo wareejo, 600-da iga bixi markaan ku dhahay, wuxuu yidhi ani ilmo Giriiga gabartayda jasiiradda iga joogta. Wuxuu yidhi ma kugu qoraa, ma isku soo qoraayuu yidhi, ma farahana ma la gelaayo. Sabab maxaa isku xiraan ku dhahay gabar weyn oo 23 sano jirta oo calaakeefkeeda kusoo taariigtay iyo ilmo yaroo Giriiga ku dhasha, maxaa isku xira warqadooda markaan dhahay, wuxuu yidhi waa la weydiiyey, waxaa la dhahay aabbaha naa kale muu qabaa? Mayo. Ilmo kale muu ku dhalay wadankan? Mayo. Marka sidaa awgeed ayaanan isugu qoreynin, saasay iskugu xiran yihiin buu igu yidhi.
Marka walaal, wiilka yarka ah isaga wuu ku qoran yahay, laakiin inuu naag kale ka dhalay baa ku qoran.
Markaan Maya, isaga kuma qorno, naagta kale inay dhashay keliya ku qoran bes. Anna iguma qorna, isagana iskuma qorin, naag kale warqadeedu ku qoray. Ma garanayo sababta wuxuu ka watay iyo wax toona. Waayo ani gabar iska ugubaanahaa, wadanka Yurubna sharcigiisa maanan garanaynin. Boqolaal gabdhood oo saa ku dhashay way jirtaa, laakiin looyar baa loo qabsadaa, waa la isku soo wareejiyaa ilmaha. DNA aa la qaade, sidaa awgeed waa lagugu soo wareejinaa.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay 100%. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Warbixintaadana dee ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaa, bulshada Soomaaliyeed. Waana gaarsiinaynaa insha Allahu. Lambarkaaga iyo sawirkaaga iyo wiilkaaga sawirkiisa waa haynaa, iyo weliba isaga sawirkiisa, ninkaa sawirkiisa meeshaan soo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baan u mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Adaa Mudan adaa.
Insha Allah wax allaala iyo wixii karaankayaga ah oo annagu aan kugu caawin karno ama bulshada Soomaaliyeed aanu kaaga codsanan, insha Allahu waa ku dadaalaynaa haddii Alla idmo.
Insha Allah waaya.
Waa ku soo wici doonaa insha Allahu. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Insha Allah waaya.
Haye, asalaamu calaykum. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waad maqlaysaan. Waa qiso xanuun badan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa dhibaato lagu hayo meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Runtii waxa weeye, wallaahi waxaan xusuustay carabahaasaa gabdhaha Soomaaliyeed loogu silciyaa oo barnaamij noocaas oo ilmaheedii qof kale sharci aysan lahayn lagu umuliyo oo lagu dhalo bilaa sharci maadaama ay tahay iyo nidaam noocaasa aan arki jiray. Laakiin inay wadamo Yurub sheeganaya dhexdood ay saas ka jirto ama Yurub dhexdeeda inay saas ka jirto ma moodayn. Waxaan leeyahay ninkaasi wuu dhaqan yahay, waa barwaaqaysan yahay, meel buu degan yahay, guryaha ku qoran, sharci Norwegianu leeyahay, dukaamuu leeyahay, meeshaasuu ka ganacsadaa. Waxaan leenahay gabadha Soomaaliyeed oo muslimadda ah oo walaasheena oo dayacan oo aad ilmaheeda ku silcinaysid, Ilaahay sida aad u silcisay kuu silci, silic u dhimo Ilaahay idankii aakhiriya adduunba. Nooca aa u silcisay mid ka badan baan Ilaahay kaaga barinay inaad martid, maadaama aad hooyo Soomaaliyeed. Ma aha waxaan ka hadlayaa gabar, waa hooyo. Eeg, waa hooyo Soomaaliyeed weeye, waa hooyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Rabbi, idinkuna aamiin ii dhaha. Ilaah waddaa qalbigiisa soo jeed u qortayna soo jeedi oo u soo jeedi. Haddii uu sidaas sii jeedkaa yahayna, Ilaahay dayaca uu iyada baday Ilaahay isaga ha ku wareejiyo oo Ilaahay ha ka kormariyo. Nin raga iyo naagi, ninka raga ha dayaca ku fiicane, Ilaahay dayaca iyada ha ka saaro oo isaga ha geliyo. Oo waxaan leenahay bela kugu dhacday, adkaysi badana oo balaayo badana. Lacagta uu looyarka ku bixinayo ma wuxuu u awoodi waayey ilmihiisa inuu caana ku siiyo? Ma wuxuu u awoodi waayey gabadha miskiinada ah oo cabanaysa oo tacbaanka ah inuu wax siiyo oo bilaa sharciga ah? Miyuu awood u waayey miskiinta ah oo xaamilada ah oo dhiigbaxaysa oo ilaa iyo bilow iyo dhammaad u sakaraadaysay? Miyuu awoodi waayey lacagta looyarka uu ku bixinayo iyo maxkamadaha ku bixinayo inuu iyada siiyo? Wallaahi awood wuu u leeyahay, wuuna siin karaa, wuuna haystaa, laakiin wuu dayacayaa. Midkan kaleeto faruuryaha weyn oo faruuryaha geela ah leh oo walaalkiisa oo laxda ah, doqonka ah, oo isaguna inta loo dacwooday balooga saaray, isagana waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac baa ka leedahay. Magacaa ba iyo muuqaagu ba, magacaa ba baa daran. War magacaaga alla bi'iye sida isu dhaanoo walaalkaa dhibka uu geystay adigu dhaahi, dhibaatada uu adigu walaalkaa geystay adigu dhay, oo gabadha iyo looyarkan iyo waxan iyo sheekadanba inta ka saartid sheekada, war gabadha qaabkii loogu qori lahaa gabadha ilmaheeda ka shaqay oo meeshaa qaabkaa uga saari lahayd oo xaqeeda uga dhici. Xaq bay ku leedahay. Lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn oo bini aadan dhexdii kama dhicin oo Soomaali dhexdeed kama dhicin gabar xaqeedii la yidhaahdo reerkaagii baa yarad loo siiyey. Gabar xaqeedii iyo hantideedii iyada reerkoodii boos iyo dhul iyo wixii ay lahaayeenoo dayac ahaa inta u keeneen oo Gariiga ugu soo direen, in aa haddana adigu tiraahdid lacagtaadii reerkaagii baan dib ugu ceshay oo yarad baan adiga kaaga baxshay. War laa ilaha illa adaaba gafuurku intaa ku leegyahay, fuqa oo beerku intaa ku leegyahay, gabar yaroo ugub see adiga lacag kuugu iibsanaysaa? Ma ku iibsatay gabadhu? Ma waxaa ku dhaqmaysaa maxay tahay? Dadka Athens jooga oo ragga ahi, Soomaalida ahi, may ninkani hadduu wax ka qaban waayey, may xataa 1800 bal meeshay doonaanba ha ka keenaan, may maxkamadda gabadha kala saaraan oo isaga qurub xaaraana ka dhigaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo meeshaa ku dhaqan iyo ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysa, walaalayaalow, hooyo Soomaaliyeed oo dayacan oo guriga ku dayacan oo aan waxba haysan oo ilmaha yarka aad aragtaan oo miskiinka ah oo ilmaha yarka ah haysata oo xoogga hadda lagaga haysto, tamaray u hayso oo caana ku siiso bay weyday, tamaray kiniin ugu gaday weyday, sharci ay ku geyso dhakhtar bay weyday, markaasay gacanta ka saartay. Waa silicsan tahay. Hooyo ilmaheeda tuurtaa ma jirto. Miskiinta ah oo hooyo aan haysan oo gabar walaasheedoo ka weyn oo tabantaabisa haysan oo habaryar iyo eeddo wuxu sheegta aan helayn oo meesha ku dayacan, walaalayaalow aynu caawino oo lambarkeedu wakaa meesha ku qorane, wax allaale iyo waxaynu heli karno walaalayaalow aynu u dirno. Milo kii labaad bay wadaa, wuu khiyaamaystay. Kii koowaad haddayba isku dhacdhaceen, kii labaadna waa khiyaamaystay. Gabdhaha Soomaaliya saasay u dayacan yihiin, waa beer jilicsan yihiin, cabaar baa beerka laysaga soo ridaa, run bay moodaan. Dhulkiiyo cirka anaa kale hayuu ku yidhi. Haddana kii labaad xawaalad buu joogaa, tiisa ha ugu qorinina, lambarkeeda iyada kala xiriira, waxaa u heli kartaan walaalayaalow u dira. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, gabdhaha aynu caawinno. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.